Degdeg: Dowladda Kuuba oo wacad ku martay inay soo geli doonto dagaalka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Maxay tahay sababta ay Kuuba u soo galaysa dagaalkani? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kaleeto muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa xogo soo jireen ahaa oo dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyo Itoobiya kala qabsaday, sidoo kaleetona lagu caabiyey Itoobiya dagaalkii ay la gashay xilligaasi Soomaaliya. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, boggaana follow soo dhaca si aad kaga mid noqotaan saaxiibada ku xiran. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay, dowladda Kuuba ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay qayb ka noqon doonto dagaalka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana ay soo geli doonto dagaalkaasi haddii Itoobiya ay kusoo xadgudubto gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay isku daydo inay qabsato dhul ee Soomaali ay leedahay, sida lagu tilmaamay bayaan ka soo baxay dowladda Kuuba, kaas oo u muuqday in garab lagu siinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey uga digtay in Itoobiya ay iskaashi ay la yeelato maamulka Somaliland, islamarkaana ay qaadato 20 kilomitir oo ka mid ah badda Soomaaliya. Waxa ayna dowladda federaalk ee Soomaaliya walaaceeda ay la wadaagtay beesha caalamka, iyadoo beesha caalamka intooda ugu badan ay garab ay ku siiyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku garab istaageen rabitaanka Itoobiya in uu yahay mid aanan jirin, islamarkaana biyo kama dhibcaan ay tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed in ay Itoobiya ay ilaaliso, islamarkaana aysan ku xadgudbin xuduudaha Soomaaliya oo ay ilaaliso xeerka caalamiga ah ee wadamada caalamka u dhegsan, islamarkaana Itoobiya ay qayb ay ka tahay. Intaasi kadib waxaa jiray wadamo fara badan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya taageero kala duwan siinayay, islamarkaana sheegayay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku saxan tahay damaaciga Itoobiya inay kasoo horjeesato. Laakiin Kuuba oo qayb ka ahayd dagaalkii dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Itoobiya ay wada galeen 1977-dii ayaa weji kaleeta arrinta u yeelaysa, iyadoo sheegtay in ay dagaalka Soomaaliya iyo Itoobiya ay qaybka ay kasoo noqon doonto, islamarkaana Kuuba ay la soo safan doonto dhanka iyo Soomaaliya. Kuuba ayaa lagu xasuustaa dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya ee 1977-dii in ay garab buuxo ay siiyeen Itoobiya, sida xogaha markaasi lagu qoray ay tilmaamayeen. Dowladda Kuuba ayaana markaasi Itoobiya garab iyo gaashaan u ahayd, islamarkaana hubka ugu faraha badan ee Itoobiya ay ku dagaalamaysa laga keenay dalka Kuuba, sida xogaha ay tilmaamayeen. Markii Kuuba laga soo tago, sidoo kaleeto dagaalkaasi waxaa qayb ka ah wadamo fara badan oo markaasi garab iyo gabaad u ahaa maamulka Itoobiya. Laakiin waxa ay sheeko idil isbedeshay markii dhabarjabintii ugu xumeed lagu sameeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xilligaasi jirtay ee uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, kadib markii dowladda Ruushka oo Soomaaliya ka taageeraysay xilligaasi dhanka tababarada, islamarkaana tababaro cajiib ah ay soo bandhigeen ciidamadii dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hab istaraatiijiyad dagaalka inay kaga wacan yihiin Itoobiya, in lagu amray in Ruushka ay baajiyaan dagaalkaasi, haddii kaleetana ay cunuqabateyno kala duwan kala kulmi doonaan wadamo uu xilligaasi horkacayay Mareykanka. Waxaana Ruushka lagu yiri waa in aad Soomaaliya ku samaysaan dhabarjabin, aadna bixisaan istaraatiijiyadda aad ku tababarteen ciidamada Soomaaliya, iyadoo sidaasi dhabarjabin loogu sameeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xilligaasi jirtay. Haddana ma aysan taasi keenin in awood laga gaaro dowladda federaalk ee Soomaaliya, ilaa markii dambe shirqoollo kala duwan lagu sameeyey saraakiishii hogaaminaysay dagaalka, kadib markii hab istaraatiijiyad nooc kaleeta loo isticmaalay. Taa ayaana keentay in Soomaaliya dagaalka looga guuleysto, islamarkaana qadiyadda dagaalka Itoobiya ay ku guuleysato, iyadoo dhulka Itoobiya dhexdeedana xilligaasi ay gacanta ay ku hayeen ciidamo dowladda federaalk ee Soomaaliya ah. Deegaano badan oo Itoobiya ka mid ahna Ay la wareegeen ciidamadaasi. Laakiin istaraatiijiyaddii u degneyd ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegayaa in xilligaasi lagu dhaliilay in Maxamed Siyaad Barre uu qorshaha dhabarjebinta uusan waxba ka ogeyn, islamarkaana istaraatiijiyad dib u gurasho ah uu sameeyey, taas oo keentay in saraakiil fara badan dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligaasi laga qabto, islamarkaana dagaalka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka libin keentay uu noqdo mid bacaad lagu lisay. Laakiin haatan dowladda federaalk ee Soomaaliya ma ahan dowladdii hore, sidoo kaleeta shacabka Soomaaliyeedna ma ahan shacabkii hore, waa shacab ka waaye aragsan sidii horeeto ee 1977-dii, sidoo kaleetana ka aqli badan, sidoo kaleetana ka istaraatiijiyad wanaagsan markii loo eego 1977-dii. Haatan qof walba oo Soomaaliyeed ayaa ah askari Soomaaliyeed, sidoo kaleetana waxa ay diyaar u yihiin dhalinta Soomaaliyeed iyo cid walbo Soomaaliyeedba in dhiigooda iyo dheecaankooda ay u horaan in hal taako oo dhul Soomaaliyeed ah uusan bixin. Taa ayaana keenaysa in dowladda federaalk ee Soomaaliya taageero fara badan oo dal iyo dibadba ay ku hesho dagaalka ay la gashay Itoobiya ee ku aadan in aysan Itoobiya qaadan doonin 20-ka kilomitir ee badda ah ee heshiiska ay kula gashay maamulka Somaliland, islamarkaana Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Sidoo kaleetana Itoobiya ay jebisay xeerar u yiilay wadamada caalamka oo Soomaaliya iyo Itoobiyaba ay qayb ka yihiin, islamarkaana Itoobiya loo sheegay in sharciyadaasi ay jebisay ay dhaqan geliso, in ay ka laabato nidaamyada kala duwan ee ay ku kaceyso ee xadgudubka ku ah qarannimada, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Haatanna Kuuba waxa ay sheegaysaa in iyaduna dagaalka ay qayb ka noqon doonto, islamarkaana Soomaaliya iyo Itoobiya haddii uu dagaal uu ka dhex qarxo, Kuubana ay diyaar tahay haddii Itoobiya ay kusoo xadgudubto taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya, sida ay sheegtay dowladda Kuuba. Qoraal ay soo saartay ayaana lagu sheegay sida taa. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanid.